Mukhtaar Robow Abumansuur oo horey uga tirsanaan jiray maleeshiyaadka Al-Shabaab, muddo dheerna goonigoosad ahaa, ayaa maanta iska dhiibay degmada Xudur ee gobolka Bakool. Axmed Cabdi Maxamed Toronto ayaa warbixintan inoo eegaya.
Mukhtaar Roobow Cali oo loo yaqaan Abumansuur oo ka mid ahaa aasaasayaashii ururka Al-Shabaab, marna noqday afhayeenkii ururkaasi, ayaa maanta gaaray magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed. Mukhtaar Roobow Abumansuur iyo ururka Al-Shabaab ayaa khilaaf dhex maray kadib markii hogaamiyihii hore ee Al-Shabaab Axmed Cabdi Godane ay isku dhaceen. Abumansuur oo taageer ku dhex lahaa maleeshiyaadka beeshiisa ayaa muddo dheer ku sugnaa gobolka Bakool. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka socday gobolka Bakool dagaallo u dhexeeya maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo kuwa taageersan Abumansuur. Dagaaladan ayaa waxaa Abumansuur ku soo qaaday maleeshiyaadka Al-Shabaab. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa u gurmaday Mukhtaar Roobow maadaama ay jireen wadahadallo u dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya uula lahaa, taasi oo horseeday in laga saaro liiska dadka ay raadinayso dowladda Maraykanka bishii aan soo dhaafnay. Wararka ka imaanaya gobolka Bakool ayaa sheegaya in dowladda federaalka ay u dirtay Abumansuur diyaarad khaasa, taasi oo geyn doonta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, halkaasi oo ay ku sugan yihiin madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo qaar ka mida golihiisa wasiirada. Axmed Cabdi Maxamed, Axmed Toronto, idaacadda iyo TV-ga Jubbaland, Kismaayo.